Allah wah, xasaan biqaan laga dhahaa dhe.
Moobilkaaga keen.
Oo maxaa kaagii ku dhacay?
Kayga kumaan weydiinay, kaaga keen.
Dee bal hoo, waa kane.
Oo baasuurkaad bedelatay be.
Dee wax kastaa dhici karayo, dadka wada shaqeynaan ka bedeshay.
Waxaad iiga ka bedelatay ma jirtaan, inaad iga bedelatoon ogahe.
De xabiibi, haddaba kharash baa galay oo marqaamayaaye, iska fadhiyo, wanaa kuu dhiiba. Haddaba hadalka iga daa.
Baasuurka sheeg.
Keen kaaga furee.
Waxba ha iga furna, ma ii sheegtay baasuurka, haa mise maya?
Ma garanayo.
Yaa ma garanay lahayna, baasuurka sheeg.
Waxaad doonaysaa soo baasweerka taleefonkayga maaha?
Haa dee.
Dee waxaad ku furtaa ma garanayo.
Dabaadmada hore sana tiraad maxaad naga xijinaysay?
Haye waay, haddabaan kaa marqaame, iska fadhiyo wakaase, bal naga aamusan.
Oo maxay ahayd naagtani?
Naagtee?
Dee tanaa ugu qoran tahay edebsan.
Waa tuaan xafiiska ka wada shaqayna weeyaan.
Oo marka haddaad wada shaqaysan ma laflafaad isku diraysaan?
Dee waxaas haddaba waa iska caadiya, wax weyn ha ka dhigin imanka. Naagtan waa meeshaan ka wada shaqaynaa macalin, maxaad iga xiijinaysaa?
Sheekada tan ku qaraara maad sheegi mise iminkaad sida?
Bismillah.
Gacanta guriga la soo galee.
Maxaa yaa soo galaya xilliga markaa iyo baasteen iyo haddaba?
Maxaa la gurguraysa guriga? Ma intuu dhamaysanaya alaabta baad sugaysaa tuugu?
Alaabta yar ma kaa hagaajistaa? Ma inta yar kacay isugi karlaadi hadal bad madaxay kaga qaaday, anaa soo eegna, naga aamus.
Orod.
Allah xabiibti, tuug baa soo galay.
Allahu.
Idhig idhig taleefonkan garaaca booliska.
Telefoon korta intaanan kuu dhibin, naagtu yahayd ii macnee.
Xabiibti, xilliga maxay naagna isweydiiya? Tuug baa inoo soo dhacay, booliskan garaaca.
Wax xaraami intaad iska days, ii sheeg naagta waxa loofka isugu dirdirayseen.
De iyada ii soo dirtay, anna waan u camurayo.
De marka aniga ima soo dirtay, maxaad iyada ugu diraysaa lofafka?
De waxaa saxaabiti waa iska caadi, haddaba maad ii dhiibta taleefonka booliska garaace.
Waxa intaad iska dhaafto naagta maad ii sheegaysaa waxa idinka dhexay mise? Allah, haddaba yaa islaamu kaaga dacwoodaa.
Aniga islaami, dacwaddaada ii sheeg.
War ustuug yahow.
De kanaa ku dhaama wixiisa caddaystay. Walaalo, waxa dhacday isagoo iqaba ayuu naag la hadlaa, ka sheekee.
Taasi waa xaalad adag oo naagtu yaa ahayd laakiin.
Waan wada shaqaynaa.
Walaalaanoo daacadu ah, waxba diyaaru la ah, waxna u diidin ayuu rabaa naag kale inuu la hadlo, dusheeda ku igu dul kor wata, ka waran?
Hay, malaha qayladaada badan buu kugu nacay.
Waa runtaa, markan daalanayaan baan qaylayo ayuun bay la soo eegataa buuqa.
Waxbaanu kulama egta, wax kastaada isugu wacan oo kugu dhacay.
Aniga maaha baan kuuriyo, naagtu waa isla shaqaynaa, xafiiska iskala shaqaynaa.
Dhegaysta.
War waxay
Waxay dee.
Haddaad alaabtiina reebataan ood si kaysii daysaan, seed u aragtaan?
War fadhi bartaada, waxba lagu sii day maaye.
Inankow, inanka, inanka.
Maxaa rabtaa?
Oo maalin kastaba qaylada iyo buuqanaad ku jirtaa?
Haa, maalin kasta saasaan isku haysanaa.
Soo yara dhow, anaa fikir ku hayay. Warsho meesha naag kuma reesho.
War naf kuma haya, naf kuma hayan yaa laa ilaaha illa Allah.
Fadhi bartaada.